Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, marti sharafka halkan isugu timid, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada, odayaasha, wasiire ku-xigeenada iyo shacabkan aadka u quruxda badan ee reer Jiidaliyeed. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantoodba. Maanta halkan waxaynu isugu nimid oonu maanta halkan wafdiga xoogga leh ee wasiirada leh ee oqaasha leh ee guddoomiyaasha leh, waxaanu maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan maanta wacyigelintii iyo kaar qaadashadii. Muhiimka ugu weyn horta waa kaa. Waxaanaynu Jiideelad nahay. Jiidaliye waa halkii aan berigii 99-kii halkan waa halkan idinku imid, innagoo oo qaramaynta iyo nabadaynta aynu ciidamada ku jirno. Anigu maanta waxaan umalaynaya dee dadka ayada ima garanayaan, laakiin inta waaweyn oo dhan waan is wada garanaynaa. Halkan waxaanu ku joognay ilaa 20 wasiir. Waxaynu maalintii halkaasaynu ku qadaynay beerta. Waxyaabo fara badan ayaa halkan maalintii laga hadlay, laakiin waxaan u malaynaya inaan wax badan aanay ka hirgelin oo sida aan kaga tegin horta meeshani tahay. Insha Allah waxaynu filaynaa inuu isbeddelka soo socda wax badan inoo qaban doono, aynu wax badan aynu ka filayno. Anigu waxaan ka imid dalka Sweden, waxaanay guddoomiye ku-xigka garabka haweenka Sweden. Halkaa waxaan idinku soo maray, halkan idinku imid waxa weeyaan wacyigelinta iyo inaad reer Jiidaliyo dadka ka dhex muuqataan.
Waa salaamantihiin guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, dhammaan dadweynaha. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Halka kanu sida loo sheegay, raggii hore ay u sheegeen, waa meesha taariikhiga ah, waxaana degan ummad fara badan oo isdhal ah oo isnuug ah. Male qabiil ma degana meesha. Marka waa idinku soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Jiidadeed, ahna mayruudka Sheekh Subeer Awal, waa idin geynaynaa. Waa kan qudbigii, waa kan. Guushana waxaa iskale Kulmiye, Kulmiyaa leh.
Waftiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha qaranka, wasiirka madaxtooyada, dhammaan wasiirada kale, xildhibaanada, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, dadweynaha reer Jidaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh mudan ee munaasabaddan aada soo hoganaya, saxaafadda, salaadiinta, dhammaan kasoo guddoomiyaha gobolka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda tan, waxaan ku salaamayaa magac kastay leeyihiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa kadib, mudanayaal, mudane madaxweyne iyo mudanayaasha kaleba, waxaan maanta guddi ku soo dhaweynaynaa, aad nasiib u yeelatay inaynu isku soo dhoweyno magaalada faca weyn ee Jidali la yidhaahdo, ee qadiimiga ah, ee meel kasta magaceedu yaal, ee aada og tihiin siday ugu xardhan tahay Somaliland, siday ugu xardhan tahay magaceedu aada og tihiin, oo meel kastaba hadday urur tahay, meel kastaba qof kastaaba qof uga tartamayo, ayaanu maanta idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay mudanayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Xukuumad iyo xisbiga waa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu intaa kadib, magaalada tani waa magaalo magac weyn, waa fac weyn tahay. Waa halkii ay ka soo baxeen raggii siyaasiyiinta ahaa oo caamka ahaa oo aad garanaysaan, Maxamuud Saalax Nuur Fagare, Sakhraan, Cabdilcasiis, raggii aad magacooda aanan soo wada tiri karin, waa Yaasiin Axmed Xaaji Nuur, waa xundhurtoodii, waa raggii aad garanayseen. Intii dhibatay Allah u naxariisto, inta noolna waa sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waxaanu leenahay raggii Somaliland daadiin jiray halkii ay ka soo baxeen weeye. Idinka waxaa marti reer Jidal idinka yahay ragga inaad magacooda meel sare ku qortaan oo maqaam sare geystaan, haddaad taalo u dhisi lahaydeen iyo haddaad meel ku magacaabi lahaydeenba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii haddeer wakti baan joognaa, idina safar baad tihiin, intaa u dhaaf mayno. Magaaladu waxay idinka baahan tahay waa arkaysaan. Wardaleela ma hordo, guddoomiye, wardaleela ma hurdo, waa aragtaan, waa u jeedaan. War idinma laabna. Waxaad leenahay idinkana waxaa laydinka jeedaa waxqabad. Wixii aad dee tari lahayd, aad gashan lahaydeen, aad ku maalgashan lahaydeen, waa laydinka jeeda. Iyaguna waa idin heegan, waa idin diyaar, waa idinla shaqaynayaan, waana idinku gurayaan. War soo sidaa maaha? War codka yaale.
Codka yaa leh? Waa bal hadda xoggaamaha wada taaga. Waar soo ma jeedaa kabaradda aad ugu dhifta? Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Idinkuna waa mahadsantihiin.